Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii xildhibaanka, isla markaasina aan ku waraysano xildhibaanada dalka Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku sidoo kale ah siyaasi, islamarkaasina u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee ka socda mandaqada Geeska Afrika. Xildhibaan, ugu horeyn ku soo dhawow telefishinka Bulsho iyo weliba barnaamijka.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Bulsha TV iyo bulshada reer Somaliland iyo ummadda kale ku xidhanba daafa caalamka daawata. Dhammaantiin waad islaamaya.
Waad mahadsantay, xildhibaan. Haddaba haddaynu gudagallo, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iminka muddo gaadhaysa 15 sano xilkaasi kuraasta golaha wakiilada fadhiya. Bal horta golahaas waxyaabahay bulshada ay u qabtaan maxaad nooga sheegi?
Horta guluhu marka ugu horeysaba bulshadeena waxaad moodaa mujtamacu inay khalad ka fahansan yihiin oonay baranin ama aanay garanaynin shaqada golaha wakiilada waxay tahay inta badan. Xataa musharaxiinta iminka, dadka musharaxiinta sheeganaya ee mustaqbalka doorashooyinka soo socda doonaya ka qayb galaan, in badan baad arkaysaa inaanay fahansanayn magaca baarlamaanku wuxuu yahay, qaybuhu u qaybsamo. Guurtida guurti way yaqaanaan, baarlamaankana golaha wakiilada way yaqaanaan. Marka ugu horeysa horta baarlamaan haddaad maqasho waa labada aqaloo isku jira, labada aqaloo midaysan baa la idhahdaa baarlamaan. Xeer dejinna waa la wada idhaha, laakiin waxay u kala qaybsamaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Annagu golaha wakiilada aanu ka mid nahay. Golaha wakiiladana toos baa loo soo doortay 2005-tii. Waxaan dadka u qabanaana ma aha waaxda fulinta oo kale waxay qabato. Fulintu executive-ku waxay qabtaan waxa weeyaan mashaariicaha iyo waxyaabaha horumarinta ah ee developmentka ah, sida iskuulle la dhiso, waxbarasho socota, wadooyin la sameeyo, biyo dadka loo soo saaro iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin golaha wakiiladu shaqadiisu waxa weeyaan dejinta xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka lagu xukumayo, lagu maamulayo. Waxa u soo raaca waxa weeyaan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo ku hagidda ama korjoogteynta siyaasadda xukuumaddu ama waaxda fulintu ay ku maamulayso dalka, inay ku ilaaliso shuruucda iyo qawaaniinta, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Oo markaa labadaas soo qaadanaya tusaale waxa weeyaan waa labada dhibaarman ee ugu xooga weyn ee dal laga arki karo horumarka uu sameeyo, xidhiirku caalamka la leeyahay, arrimihiisa gudaha siduu u qabsado, u dhammaysto, siduu doorashooyinkiisa iyo nabadgelyadiisa wixiisa u sugto. Marka shaqada ugu badan ee golaha wakiiladu hayaan, bulshadana in badan aan ugu celcelin u sheegna, waxa weeyaan waa xeer dejin wey. Sharciyadda dalka lagu maamulayo ayay u sameeyaan shuruucdaasi oo sida dastuurkeenuba sheegayo aan ka hor imanaynin qawaaniinta iyo shuruucda diinteenna ay noo jidaysay, kitaabkeenana aan ka hor imanayn, isla markaana diinta islaamka iyo axkaamteeda aan ka hor imanaynin ayay tafsiir ku samaysaa, fasishaa, xeerar ka soo saartaa la jaan qaadaya, aan ka hor imanaynin, lagu dabaqi karo markaa xilliga iyo wacyiga iyo waktiga aan joogno mujtamaca reer Somaliland ama bulshadeena. Shaqada labaad ee kale waa taan kuu sheego, waa ilaalinta xukuumadda siyaasadda ay ku dhaqayso bulshada, habka ay u fulinayso adeegyada bulshada ay u qabanayso, habka xeerarkii dalka u yaalay ugu dhaqmayso, habka iyo nidaamka ay ku socoto siyaasaddeeda arrimaha dibaddu, xidhiidhada beesha caalamka la leedahay, mandaqada iyo isbedelada ka socda siday ula jaan qaadayso xukuumaddu ula shaqaynayso. Waxyaabahaasoo dhan waa ku ilaalinta shuruucda iyo siyaasadda ay xukuumaddu ku shaqaynayso. Waa shaqada golaha wakiilada wey. Marka shaqada golaha wakiilada ugu weyn waa xeer dejin, samaynta shuruucda. Shaqadeeda labaadna waa dabagalka iyo ilaalinta xukuumadda wey.
Aad uad mahadsantahay, xildhibaan. Markaa imanka oo kale xeerar badan badan sixisaan, inta badan xeerarka qaarkood muran bay dhaliyaan.
Bal xeerarkaasi ma yihiin kuwo dhaqan galo oo dee bulshadii wada gaadho oo amaba ciddii gaarka ahayd xeerkaasi loo sameeyey sideeda dee loogu dhaqmo haddii ay wax yimaadaan ama shirkadoo kale ahaato? Bal xeerarkaasi ma yihiin kuwo gaadhay bulshadii, maadaama aad u qaabilsantihiin dhinaca bulshadii?
Horta marka golaha wakiiladu xeerarka sameeyo, fulinteeda waxa iskale iyo baahinteedaba xukuumadda iskale. Madaxweyne markuu saxeexo, waxaa lagu soo saaraa faafinta rasmiga ah, dabeedna waxaa loo qaybiyaa dalkao dhan oo la gaadhsiiyaa. Isla markaana waxaa waajib ah in lagu dhaqmo, lagu dhaqo. Cidda ku dhaqmaysa hadda wax ku dhaqaysa waa iyaba la isweydiinaya. Mushkiladdu intay ka taagantay waa taa weeye: golaha wakiilada xeerka sameeyeyba, ansixiyeyba, mise waa xukuumadda? Bulshada inay kala fahmaan baa wanaagsan. Waxa looga baahan yahay inay fuliso oy xeerarka ku dhaqanto. Su-aashaasina ay waajib ku tahay in la weydiiyo xukuumadaha wey. Xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyay Somaliland iyo xukuumad kasta oo Somaliland timaadaba waxa ku waajib ah loogana baahan yahay inay ku dhaqanto oy fuliso shuruucdii iyo qawaaniintii dalkan loo dhigay ee golayaashu ansixiyeen. Marka anagu ilaalinteeda iyo dabagalkeedaanu leenahay, laakiin fulinta xeerarka ma lihin. Imkaaniyaadka wax lagu fuliyo iyo shaqada fulinta xeerarkii lasoo saaray inay ku dabaqaan nidaamka wadanka iyo siyaasadda iyo kala dambeynta iyo amniga iyo dhammaan waxaa looga baahan yahay wax weeyaan waa waaxda fulinta. Marka way shaqeeyaan xeerarku. Waxaa mushkilad ah xukuumadahan ee Somaliland, ilaa xukuumaddii ugu horreysay ilaa imika xukuumadda joogta, xeerarka waddanka u yaala mid waliba intii karaankeeda ahee ay woodi karto ama ay fulin karto inbay ku dhaqantaa, intay doontana dasminka iska dhigata ama xagga hoose iska dhigata. Marka xeerarkii oo inoo yaala oo sharciyan ansaxsan oo ahayd in lagu shaqeeyo ee xukuumaddu dabaqdo ayaa mushkilad ka taagantahay. Sometimes mararka qaarkood ay timaadaa inaanay xukuumaddu ku dhaqmin. Taasa markaa keenaysa gaab in dadku istusaan oo yidhahdaan halkaa waxbaa ka maqan ama halkaa sharci baa looga baahan yahay. Sharcigu wuu jiraa, waanu samaysan yahay, laakiin ku dhaqankii sharciga iyo fulintiisii ayaa xukuumaddu ka gaabisaa. Taasaa markaa keenaysa in dadku u arkaan in weli gaab jiro. Marka waxaan aaminsanahay anugu xeerarkii dastuurku wuxuu idhaahdaa marka in badan qodobo badan wuxuu soo qaataa markuu sharaxayo ama tafsiir ka bixinayo in xeer qeexi doono, xeerkaas golayaasha wakiiladu ama xeer dejintu dalku samayn doonaan. Dhammaan xeerarkaasi way samaysan yihiin intooda badan, laakiin haddana weli waxaad moodaa inay dhinaca shuruucda qabya ka jirto, oo qabyadaasina ay tahay mid ka imanaysa xagga fulinta oo aanay xeerarkii lasoo saaray ku dhaqmayn.
Xildhibaan, ma jiraan ilaa xilligani wax xeerara oo idinku aad ansixiseen oo xukuumaddu u wareegay oo ilaa hadda aanay xukuumaddu meel marinin, amaba is leedihiin xukuumadda ayaa dee dhasbiinkaba dhigtayba xeerarkaas, ma
Horta guud ahaan, si guud marka looga hadlayo, xeerarka waddanka u yaala intooda badan waxbay ka soo qaataa xukuumaddu, waxna way ka tagtaa. Waxaanay ku macnaysaa marka arrimahaas oo kale laga doodo in wacyiga iyo waktiga la joogo daraaddeed aanay la jaan qaadi karin. Tusaale haddaan soo qato hal xeer oo kale, waxaa ka mid ah dee xeerkii kalluumaysiga ee ugu dambeeyay golaha wakiiladu ansixiyey, madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, waa la joojiyey, ma shaqeeyo ilaa haddana. Wax ka bedelkiisa iyo kaabid lagu sameeyey ma jirto oo dib laguma soo celin golaha wakiilada, lagamana shaqaysin xeerkii. Marka way badan yihiin xeerar badan oo sidaas oo kale ah ayaa jira. Xeerar kale oo fara badan oo qayb ka midana lagu shaqeeyo, qaybo ka midana aan lasoo qaadan qodobadiisa iyo farqadiisa, qaybo badan oo kamidana laga tago, qaybo badan oo kamidana ay ku shaqeysa xukuumadduna, iyaguna way jiraan.
Marka xeerkaasoo kale markaad ogaataan maxaad samaysaan? Maad ku daba gashaan oo xukuumaddii
Horta marka ugu horeysa mushkiladda jirta waxa weeyaan dastuurkeenu awoodda wuxuu siiyey had iyo jeer ale waaxda fulinta, madaxweynaha. Presidential baanu qaadanay. Nidaamkii presidentialka ahaa ee madaxtooyada aynu qaadanay wuxuu siinayaa awoodo dheeraada. Taasi waxay keenaysaa in dabagalka baarlamaanku ku sameeyo ama golaha wakiilada ku sameyn lahaa xeerarka iyo Qaabkii looga shaqaysan lahaa ama xukuumadda loola munaajoon lahaa, loogala fadhiisan lahaa, wax looga weydiin lahaa sababta waxaan u dhaqaaji weyday ama u shaqayn weyday ay adkaato. Marka systemka guud ee aynu qaadanay ayaa caqabad ku ah in laga daba tago xeerarka sidaas oo kale ah ee ama bar ka mida inta la qaato barhna laga tegayo ama dhammaantiiba laga wada tegayo aan lagu shaqaynayn. Dhibtayna haysta waxa weeyaan caqabadda jirta, dastuurkeeniiba awooddii oo dhan madaxtooyada gacanta ka geliyay. Halkaasay markaa ka imanaysaa. Waxaad ka warhaysaa madaxweyne musharax kasta oo markuu mucaarid yahay xilka madaxweynimada usoo socda wuxuu ku hadlaayo dadka u sheegaa inuu markuu imana yimaado kursiga ku guuleysto dastuurka wax badan ka bedeli doono ama dastuurka dib eegis ku samayn doono. Ma dhacdo. Markaa uu kursiga ku fadhiistaaba nin waliba dib ula macaanaadaa oo sidaa uu yahay uu ku haystaa ku maamulaa. Marka cilad kale ma jirto, presidential nidaamka madaxtooye ee dastuurkeenu jideeyey ee dalka lagu maamulo ee aynu qaadanay ayaan u saamaxaynin inay awood badan u yeeshaan golaha wakiilada iyo xeerdejintu dhammaanteedba inay ka daba tagaan oo ay xeerarkii ay ansixiyeen inay shaqeeyeen iyo inaanay shaqeyn ay soo kala hubsadaan, ay soo taabtaan.
Taasi maana, xildhibaan, dhibaato noqonayn markaasoo bulshadii iyo weliba idinkii dee xilka weyn iska saaray xeerarka noocaas oo kalea ee bulshadiina faa'iidada u lahaa, maanay mushkilad noqonayn arrinta in xal loo raadiyo maanay noqonayn oo ya?
Way tahay dhibaato, way tahay oo dhibaato weyn. Waxyaabaha dee dimuqraadiyadeenu u hirgeli leedahay ama ay u dhaqaaqi leedahay inta badan ee had iyo jeer laysla rafta ee muranada siyaasadeed soo celcelisa ee loo kala bixi waayo ayay ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay in la helo madaxweyne sacrifice sameeya oo kursigu ku fadhiyo eegin ee eega danta shacabka iyo dalka oo dastuurka iyo waxay naga qaldan dastuurkeena qodobada loo baahan yahay wax ka bedel iyo kaabid in lagu sameeyo, dib eegis ku sameeya, awoodda faraha badan dastuurku siinayana aan jeclaysanin ee sameeya inuu sameeyo sacrifice uu kursigiisa ugu bulshadiisa iyo wadankiisa uu ugu hurayo in uu ka dhigo mid lagula xisaabtami karo, xeerarkiisa lagu dabageli karo, shaqadu qabta lagu ogaan karo, isla markaana check and balancing si hufan u soo celin karaa. Iminka nidaamkeena wuxuu sheegayaa in ay kala wada madax bannaan yihiin waaxaha dalka uu ka koobay oo ah fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka. Haddana dhammaantood executivekii ama fulintii waxay ka haysaa ama u haysaa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, budgetkii iyo kharashaadkii ay ku shaqayn lahaayeen. Garsoorku markaanu madax bannaanayn budgetkiisii, xeerdejintii markaanay u madax bannaanayn budgetkeedii, way adkaanaysaa in check and balance lagu sameeyo xukuumaddu waxay isqabanayso iyo sida xeerarka iyo shuruucda waddanka taalla ay ugu dhaqmayso, way adkaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay in la helo madaxweyne isagu aan danaynin kursi ku fadhiyo ee eega danta bulshada iyo horumarka dalka iyo dadku wuxuu ku jiro oo soo saara dhammaan intuu dib ugu noqdo si xor ah oo 100% qodobada loo baahan yahay dastuuriga ah ee kala madax banaynaya waaxaha dalka ee dalku ka kooban yahay saddexda waaxood awoodahoodii si hufan u kala siiya in la soo saaro.
Waa hagaag, xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Inkastoo waqtiguna nagu koobay, haddana bal su-aalaheeni kala gal. Waxaa jirta in xaaladda iminka doorashooyinka ay taagan yihiin oo loo baahan yahay in doorasho la helo. Arrintaa doorashooyinka maalin dhaweyto waxaa laidin soo gudbiyey laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka xisbigeenu ka mid yahay, waa diideen golihiinu. Maxay ahayd sababta ugu weyn ee keenay inaad diidaan? Halkaas bal u faahfaahay bulshada.
Horta waa runtaa goluhu diiday majoritygiisi ama xubnahaasi may helin tiradii ama codkii ay ku noqon lahaayeen commission. Anugu labadaba xubnihii u coday baan kamid ahaa, laakiin dee go-aanka golaha majoritygiisu ku raaco inbuu golaan gola noqda. Waana sidaad sheegayso, lama kala saare, waxaa la idhaha golahu dhammaantii wuu diiday, waana run, goluhu diiday bay noqonaysaa bimacna kelima marka lasoo ururiyo. Laba sababood baa meesha yaalay intii dee anigu aan arkayey ee lagu sababeynayey ama guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha wakiilada ee iyaga la kulmay xubnahan ee golaha usoo gudbiyey xubnahan labadan xubnood in la ansixiyo.
Waxay sheegeen, way soo gudbiyeen, ay soo raaciyeen laba qodob. Qodob waxay ku sheegeen xubinta inaanay ka tirsan tahay komishinkii hore ee lalahaa xisbiyada ku heshiiyey in ay shaqeeyaan iyagu, inay iyagu shaqeeyaan ay yidhi xisbiyada ku heshiiyey aynu arkaynay ay xubintaas ka tirsan. Horena dee wuu soo maray oo sida kale wuu u buuxinayay, qualified buu ahaa oo dee wax saddex jeeroo hore commissioner soo maray, sabab loo odhan karo markaa maanta ma buuxinaya meesha ma taalo. Keliya waxaan u arkay uun qodobka guddiduna sheegtayna ahaa in xubintaasi uu soo maray ama uu ka tirsan yahay guddida hore ee commissionka hore dib loo soo celinayo ee shaqada qabanaya la qabanaya commissionka dambeas ahaa. Sidaa darteed labada commission, kii hore la soo celiyey ee ka dambe la shaqeynaya iyo kan dambe, kama wada tirsanaan karo xubintu. Fariin noocaas ah ayay warbixintoodii ku soo dareen guddidu. Waxaan aaminsanahay in xildhibaanadu ay taa ku qanceen majoritygiisu, oo sidaa uu dibadna ku waayey codkii uu kalsoonida kaga heli lahaa inuu kaga mid noqdo xubin commissioner. Xubinta labaad ee kalena waxay ku sheegeen in xubintaasi looga yeedhay golaha muddo hore markii la ansixiyey, golahana aanu hor imanin. Marka maadaama xubintaasi golaha aanu hor iman xilligii lasoo magacaabay ee goluhu u yeedhay ee la ansixinayay xubnihii kale commissionka ahaa ya ee marna la soo magacaabay, inay adag tahay dhexdhexaadnimo si loogu qaban karo kalsooni. Waa siday u dhigayeen guddidu markay usoo gudbinayeen golaha. Sidaa daraaddeed isaguna uu codkii kalsoonida uu ku waayay sidaa. Marka alcumuum markaan isku soo duuduubo, wax weyn maaha, wax weyn ma aha. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay xisbiyaduba inay laba xubnood oo kale soo magacaabaan. Xisbiga u cidna janis baaba u noqonaysaa oo xubin dee uga tirsan komishinkii hore iyo xubin labaadoo cusub oo uu soo magacaabo komishinka dambe uga tirsanaata, laba xubnood baabuu ku yeelanayaa. Marka waxaan u arkaa isagana inay janisba u tahay fursad la siiyey oo xubin kale kusoo magacaaban karo. Marka waxaan aaminsanayay goluhu aqoon-yahanada halkaa yimaada ee lasoo magacaabo, xisbiyada soo magacaabaan, madaxweynuhu soo gudbiyo, inay si qadarin iyo sharaf iyo karaamo leh u ansixin doonaan haddii la yidhaahdo. Laakiin wax siyaasad ah oo kale oo ka dambeysay iyo wax ujeedo ah oo kale oo ay xambaarsanayd oo ka dambeysay midna ma jirtaan aaminsanay.
Waa hagaag xildhibaan, markaa xalku muxuu yahay? Sideebaa doorasha dalka uga dhici kartaa, maadaama oo iminka qabsigu batay oo xusbiyadii hore laysugu haystay commissionka, arrimahan si looga dhammaado? Maxay kula tahay adiga fikrad ahaan, sidee baynu ku heli karnaa ama dalku ku heli karaa doorasho si deg dega dalka uga dhacda oo bulshadu ay markaa u riyaaqdo? Bal halkaasi maxaad ku odhan?
Horta marka hore Ilaahay ha inooga dhigo, waan u ducaynaynaa dadka iyo dalkaba doorasho wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax tar u leh, waxna kusoo kordhisa. In dadku doorasho uun iska doonaan ama dalku doorasho uun la geliyo uun aan natiijada kasoo baxaysa la garan karin waxay tahay, waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay in doorashada shuruucdeedii iyo qawaaniinteedii iyo imkaaniyaadkeedii oo dhan la dhammaystiro, saa doorasho xor oo xalaal ah lagu wada kalsoonaan karo, codka dadweynahana ay ku kalsoonaan karaan inay ciddii ay siiyeen soo baxday ay timaado. In xubno hufan oo shaqaalaha ah, goobaha codbixinta, xeerka, nidaam, wax oo dhan oo isku wada qofalan oo dhammaystiran in la diyaariyaa bay u baahanta. Qodob baa laakiin ka wada horreeya waxaas oo dhan. Waxa ka horreeya waxa weeyaan asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran muran bay ku jireen muddo iminka ugu yaraan 3 sannadood ah oo ragaadiyey, islamarkaana dib u dhac fara badan ku keenay in doorashadu ay dalka xilliyadii loogu talagalay ay ka qabsanto. Muddo kordhin badan oo golaha guurtiisu samaysayna sabab u noqotay. Waxaad moodaa iminka in murankii lasoo afjaray oo sida dee aynu warbaahintaba kala soconno, madaxtooyadana lagu kala saxeexday in heshiis laga gaadhay khilaafkii siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay. Waxaa laakiin isweydiin ah oo meesha taala, iyadoona aniga iga ahayn kursi jacayl, Iyo inaanu sii fadhino golaha wakiilada iyo muddo dheerays iyo wakti lumin midnaba aanay naga ahayn. Waxa lagu heshiiyey ma yihiin wax sharciga iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalka waafaqsan? Waxaan la soconaa heshiiska ay saddexda xisbi qaran galeen ee ay doonayaan in caqabadihii muranka siyaasadeed ee muddada soo jiitamay laga gudbo. Anu waxaan u arkaa iyaga laftirkooda heshiiska qodobada laga galay iyaga laftirkooda inaanay waafaqsanayn shuruucdii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii dalka u yaallay. Marka iyadoo khilaaf siyaasadeed laga soo baxay oo la doonayo in la afjaro murankii siyaasadeed, haddii la yidhaha waxaa lagu afjarayaa heshiis sharci darro ah oon sharciga waafaqsanayn dalka u yaalla, maxay kula dhadhamaysaa? Sidee u ekaanaysa? Anu waxaan arkaa un kud ka guur, qanja u guur inay tahay.
Waa hagaag xildhibaan, waxaa jira haddaynu intaasi kaga nimaado dhankii doorashooyinka iyo weliba golihii aad ka tirsanayd, dhanka siyaasaddii arrimaha dibadda, maanta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku qiimeyn lahayd, adigoo bal halkaasina soo koobi doona insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee siyaasadda arrimaha dibaddu waynu wada ognahayoo xukuumadda dee noo qaabilsan, inkastoo dee golayaashaydu ay ilaalinteeda iyo dabagalkeeda leeyihiin, haddana cidda exercise garaysa ee ku shaqeysa ee heshiisyada caalamka iyo xidhiidhada baa looga baahan yahay inay sameysaa waa xukuumadda, awood sharcina u leh. Sideedaba beesha caalamku dee dimuqraadi baan qaatay iyo doorashaan dalkaygii ka qabtay iyo amnigiisii baan sugay kugu jeclaan maayo. Caalamka markaad dal madax bannaan doonaysa inaad noqoto oo beesha caalamka kugu soo biirto, waxaa lagaa rabaa interest aad ku soo jiidanayso, maxaan ku idhaahdaaye, beesha caalamka ood saaxiibba ku kasbanayso, dowlado waaweyn ay danaynayaan dowladnimadaadu inay hana qaado. Markaasay hirgeligaysaa oo ay cid la garan karayo oo mucayana oo dee dowlad la yaqaana ay dabada ka riixaysaa, beesha caalamkana soo hordhigtaa guunistaagaaga iyo dowladnimadaada hirgelintiisa. Ilaa hadda xukuumaddeennan hadda joogta iyo kuwii ka horreeyba way yarayd, ama waxaa la odhan karaa wax aada isaga kooban in la helo dowlad saaxiib dhow aynu lanahay oo dana gaara inaga leh ama dana gaara ka leh hirgelinta qadiyadda Somaliland ee goonistaageeda. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay ku dadaasho, samayso sidii ay u kasban lahayd saaxiibo danaynaya goonisutaagga Somaliland inuu hirgalo oo dan ku qaba, interest ku leh. Cid iskama kaa jeclaanayso doorashaan qabsadaa iyo dimuqraadi baan ahay iyo nabadgelya waddankayga ka sameeyey. Waxaa cid kugu jeclaanaysa caalamka ama kugu taageeraysa waa waxa UN taa laga yaabaa iyo hay'ado yaroo la shaqshaqeeya inay kugu support gareeyaan doorashada qabsanaysa iyo waxa imkaaniyaad yaroo la mid ah. Laakiin dowladnimo markaynu ka hadlayno iyo aqoonsi marka laga hadlayo, waxay u baahanaysaa in dowlad ama dowlado asxaab siyaasadeed oo ku taageersan aad caalamka ku yeelato. Markaasay qadiyadaadu noqonaysaa mid hirgeli karaysa, markaasay noqonaysaa mid iibsanta oo beesha caalamka iibsanta. Talabaadee kale aan usoo jeedina xukuumadduna waxa weeyaan, innaguna aan ognahay ilaa imika inay ka maqan tahay, waa qodobkii hore sheegay oon doonayna dib usii balbalaadhiyo, waxa weeyaan xukuumaddeenu dooda miiska wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taalla mar keliya lamay wadaagin bulshadeeda iyo mujtamaceeda. Waxaynu ognahay go'aankan inuu yahay go'aan masiiriya oo mujtamacan iyo bulshadan iyo madax dhaqameedkeeda iyo culimaa diinkeeda iyo dhammaan ay isku raaceen inay goonistaag iyo dowladnimadooda la soo noqdaan. Laakiin cidday u dhiibteen ee loogu talagalay inay ka midho dhaliyaan shicibkii go'aanka gaadhay maaha, waa xukuumadday doorteen wey. Xukuumaddii la doortay baa laga rabaa midho dhalintii qadiyadda inay meel gaadhsiiso, kasbato saaxiibo adduunka ka iibin karaa, miiska ay soo dhigto dood ay ku qancin karto beesha caalamka iyo Soomaaliya. Ma hayna ilaa imika.
Wagaag xildhibaan, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, maadaama waktigii naga gabagaba yahay, Waxaa jira xanuun adduunka ku faafay oo coronavirus la yidhaahdo. Bal ilaa hadda saad u aragta xukuumadda Somaliland tallaabada qaaday, gaar ahaan xukuumaddu tallaabooyinkaasi, bal adigoo qodobkaasina inoo soo koobi doona, bal saad u aragtaa?
Horta Ilaahay ha naga badbaadiye xanuunkaasi. De waxa weeyaan muslim iyo gaalaba xanuun dunidii oo dhan madax xanuun ku riday oo systemkii dowladnimadooda iyo dhaqaalihii iyo nidaamkii shaqo iyo dhaqan mid walba dee burburiyey wey. Hoos u dhac dhaqaalaa jira oo caalamka o dhan uu ku keenay. Waxaa jira hawlihii dunida ka socotay iyo iskaashigii dunida ka socotay, iskarabgalkii oo daciifay oo hoos u dhacay. Waxaa jira oo laga baqayaaba in dowlado waaweyni ku burburaanba hadduu xanuunkana sii socdo oo dowladnimadoodu meesha ay ka baxdo. Ilaahay nooma keeno. Waxa aan bogaadinayaa guddida horta dee ka shaqeysa kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka. Ilaahay nooma keene. Waxaan se u soo jeedinayaa laba qodob, dhowr qodob oo kooban. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan go'aamadii ugu horreeyay soo saareen waxaa ahayd masaajidada. Inagu ataal kale ma lihin, Ilaahay dad yaqaan oo muslina baynu ahayn, Ilaahayna ku xidhan, kalsoonideeni waynu qabnaa, laakiin waxaana ficil ku darnaa loo baahan yahay. Ficilka ku darana waxaa ka mid ah oo guddidaasi soo saartay maalmihii ugu horreysayba masaajidada in salaad kasta qunuud lagu daro oo lagu duceeyo inaan Ilaahay cudurkaa inoo keenin. Lama haya ilaa imika go'aankaa cid qaatay ama masaajida ku dhaqmaa, aad ba u yaryihin. Qodobka horta waxaa leeyahay masaajida iyo culimada waxaa lagu dabagalo oo ha la xoojiyo oo ha la soo celiyo sidii guddidu go'aanka ugu gaadhay in duca salaad kasta laga ducaysto marka laga baxayo, qunuudii la akhriyo oo lagu soo gebagabeeyo salaada duco Ilaahay lagu baryaayo in Ilaahay xanuunkaa naga ilaaliyo. Waxaa kale u soo jeedinaya mujtamaca in ay qur'aan akhris badan sameeyaan, fariimaha dhakhaatiirta iyo guddida caafimaadka iyo guddida kahortagu ay inoo soo jeedinayaanna sideeda loo qaato, guryaha lagu sugnaado, wax daruuriya mooye wax kale aan loo bixbixin. Iskuullada la fasaxay dee caruurta lama gelin fasaxii dugsiga, lama odhan fasax baa tiina iska ciyaara lama odhan. Ujeeddaa loo fasaxay waxaa inay dee xanuunkaasi aan u fidin ama aan cid qabta aanay u faafin, inay carruurta guryaha joogto. Waxaad moodaa in caruurihii banaanka loo soo daayey oo iskuulkii laga soo kaxeeyey, gurigiina aanay ku sugnayn, dibadda joogaan. Marka wacyigelinta weli waxaad moodaa inay dhinac naga saaran tahay oo aynaan fahmin. Bulshada waxaa loo baahanya in xoog loogu celceliyo, la fahansiiyo ujeedada loo soo fasaxay waxay tahay, ujeedada shaqooyinkii loo fasaxay waxay tahay, ujeedooyinka shaqooyinkii xukuumadda iyo dowladda iyo xafiisyadii publica bulshada lagu shaqeynayay loo fasaxay waxay tahay, in dadka la fahansiiyo oo ay tahay inaanu goobaha iyo maqaaxiyaha iyo meelaha la isugu imanayo la yareeyo oo aan la joogtiin, guryahana la fadhiyo, carruurahana guryaha lagu hayo, ducadana aada loo badsado. Marka waxaan usoo jeedinayaa mujtamaca reer Somaliland dhaga adayga inay ka baxaan oo iska daayaan. Cid isdin muquuninaysaa ma jirto, xukuumad xoog dad ku muquuninaysaa ma jirto, laakiin idinku ismuquuniya oo Ilaahay intuu naga samata bixinayo dunidana bahalkaasi ka istaagayo, dee ku ekaada guryihiina, suga caruurta iyo qoyskaaga iyo caafimaadka bulshadaadaba si aad u sugto. Awaamiirta bulshada baxda caafimaadku inoo soo jeedinayso iyo talooyinka guddigaba sidooda ha loo qaataa la raaco.
Waa hagaag xildhibaan, aad iyo aad ood mahadsan tahay. Intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii waraysiga xildhibaanka toddobaadkani. Barnaamijka daawadayaal waxaa noogu diyaar ahaa islamarkaasina noogu marti ahaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isagu ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaan waxyaabo badan ka weydiinay xaaladda xilligani dalku ku jiro iyo weliba ta adduunka ka dhacaysaba. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay si barnaamijkani aad noogala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas u soo afmeeraynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya aniga Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waxaan ku dhaafaya dhankayga asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.